Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa Turkiga oo maantay soo bandhigay gantaal cusub oo ah nooca hypersonic-ga ee qaaradaha isaga kala gudba oo gudaha dalka lagu farsameeyey. Waxaa welwel arrintan uu ka soo food saaray, sida hadalka loo yiri, cadowga Turkiga. Iiraan oo ku dhawaaqday qorshayaal cusub oo la xiriira marinka Hormuus. Maraykanka oo isna shaaciyey in la bilaabay howlgalka loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda. Israa'iil oo ku wargelisay Maraykanka inay diyaar u tahay in dagaal lagu qaado Iiraan xilli xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku laaran tahay. Xiisad culus oo dhanka diblomaasiyadda ayaa ka dhex qaraxday Suudaan iyo Etoobiya kadib eedeymo Khartuum ay u jeedisay Addis Ababa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney keligeed ku nool jasiiraddan. Waa cidla caarsina, cidna ma degana, laakiin maxay tahay sababta ay sidan u samaysay? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Xagga Bariga Afrika oo xiisad culus ay ka taagan tahay, arrintan dhanka diblomaasiyadda ayaa si weyn u soo kordhaysa. Xiisaddan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhex aloosan tahay Suudaan iyo Etoobiya kadib eedeymo iska soo horjeeda oo la xiriira weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo lagu qaaday magaalada caasimadda ee Khartuum. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in weerarkan daroonka lagu beegsaday garoonka diyuuradaha ee caalamiga ee Khartuum, iyadoo aan la diiwaan gelin waxa khasaare ah. Laakiin weerar kale ayaa la sheegay in lagu beegsaday saldhigga Waadi Sadana ee magaalada Umudurmaan, halka madaaficida qaarkood ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad rayid ah. Waxaana weerarkan la sheegay in ay qaadeen xogaga RSF. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Suudaan ayaa maanta si rasmi ah ugu eedaysay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta inay ku lug lahaayeen weerarkan. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa sheegay inay hayaan caddaymo sugan oo muujinaya in diyaaradaha droniska laga soo diray gudaha dalka Etoobiya, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in weerarka uu jebinayo qawaaniinta caalamiga maadaama uu bartilmaameedsaday xarun rayida. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale sheegtay inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto waxa ay ku tilmaamtay gardarrada ka dhanka dalkeeda. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa si adag u beenisay eedeymaha, iyadoo ku tilmaamtay kuwo aan san lahayn. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee Etoobiya ayaa lagu sheegay in Addis Ababa ay muujisay, waa si hadalka loo dhigay, dulqaad, balse ay jiraan xadgudubyo amni oo ka imaanaya dhinaca ku lugta leh dagaalka ee Suudaan. Etoobiya ayaa waxay ku eedeysay ciidanka Suudaan inay taageerayaan maleeshiyaadka gobolka Tigreega ee TPLF oo Addis Ababa ay u aqoonsatay waxa loogu yeero argagixisada, islamarkaasna ay fududaynayaan dhaqdhaqaaqyadooda xadka galbeed. Warkan ka soo baxay Etoobiya ayaa lagu sheegay in Suudaan ay noqotay, si hadalka loo dhigaya, meel ay ku sugan yihiin xoogog cadow ku ah Addis Ababa, iyadoo tilmaamtay eedamaha Suudaan inay yihiin kuwo dana dibadeed ay wadaan. Xiisaddan ayaa ku soo beegmaysaa iyadoo dagaalka Suudaan uu socdo tan iyo bishii Abriil 2023, taasi oo sii murjisay xaaladda amniga ee gobolka. Waa tahay, wixii wara ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno dhankaas iyo Istanbul. Dowladda waddanka Turkiga ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay gantaal nooc cusub ah oo riddada dheer ee qaaradaha isaga kala gudba, kaasi oo loo yaqaan ICBM. Gantaalkan waxaa lagu magacaabaa Yildirim, waxaana maanta lagu soo bandhigay bandhigga hubka ee Saha 2026 oo lagu qabtay magaalada Istanbul. Saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegay in gantaalkan cusub uu gaari karo masaafo ilaa iyo 6000 oo kilomitir ah, taasi oo u oggolaanaysa in uu gaaro bartilmaameedyo ku yaalla qaarado kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegay in gantaalka uu socon karo xawaaro sare oo gaaraya heerar hypersonic ama kuwa guuxooda ka dheereeya, waxaana la sheegay in gantaalkan guuxiisa uu ka dheereeyo.
Ilaa iyo 20 goor, taasi oo ka dhigaysa mid adag in la qabto ama laga hortago. Gantaalka Yildirimhan ayaa la sheegay in uu ku shaqeeyo afar matoor oo sawaariikh ah, islamarkaasna uu adeegsado shidaal gaar ah oo awood sare leh. Mashruucan waxaa hormuud u ah xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga, taasoo qayb ka ah dadaalada Ankara ay ku doonayso in ay ku xoojiso awooddeeda militari ee gudaha. Bandhigga Saha oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee warshadaha difaaca caalamka ayaa sanadkan soo jiitay kumanaan shirkadood iyo wafuud ka kala socota dalal badan. Dowladda Turkiga ayaa munaasabadda u adeegsatay inay ku muujiso horumarka ay sameeyeen tiknolojiyadda militariga, gaar ahaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in soo bandhigista gantaalkan ay muujinayso istaraatiijiyadda Turkiga ee ku aadan in uu yareeyo ku tiirsanaanta hubka dibadda uga yimaada, islamarkaasna uu dhiso awood istaraatiiji ah oo madax bannaan. Masaafada gaaraysa 6000 oo kilomitir ayaa ka dhigan in gantaalkan uu gaari karo qaybo badan oo ka mid ah Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahin rasmi ah lagama bixin wakhtiga la filayo gantaalkan in la howlgeliyo, nuuca madaxyada uu qaadi karo iyo heerka sidoo kale saxnaantiisa. Munaasabadan lagu qabtay magaalada Istanbul ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay kasoo qayb galeen shirkado iyo dowlado, waxaana la sheegay hub fara badan oo kala duwan in Turkiga halkaasi uu kusoo bandhigay. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gacanka Hormuus, iyadoo lagu soo warramayo in Iiraan war culus ay soo saartay. Maraykanka war baa ka soo baxay, Israa'iilna waxay ku baaqaysaa dagaalka in la bilaabo. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda marinka Hormuus. Xagga Tehraan aynu ku horumarnay. Iiraan ayaa si rasmi ah u bilowday nidaam cusub oo lagu maamulayo maraakiibta maraysa marinbiyoodkan istaraatiijiga ee Hormuus, sida uu tabiyey telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay. Nidaamkan cusub ayaa la sheegay in dhammaan maraakiibta doonaysa inay maraan marinbiyoodkan ay heli doonaan fariimo email ah oo ka imaanaya cinwaan rasmi ah, kuwaasi oo qeexaya shuruucda iyo xeerarka la raacayo. Maraakiibta waxaa looga baahan yahay inay u hoggaansamaan tilmaamahan, islamarkaasna ay helaan ogolaansho ka hor inta aysan gudbin ama ka gudbin marinbiyoodkan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan caalamka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka. Waxaana lagu qiyaasaa in halkaasi ay maraan maraakiib sida 20% shidaalka caalamka laysaga kala gudbiyo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku tilmaamay tilaabadan nidaam qaran oo madaxa bannaan, isla markaana waxaa ciidamada Iiraan ay sheegeen in ay xoojiyeen xakamaynta iyo gacan ku haynta marinbiyoodkan. Waxaana la sheegay in laga mamnuucay gebi ahaanba maraakiibta lala xiriirinayo Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo dagaal la galay Iiraan. Tehraan ayaa horay u muujisay in ay dib u furi karto marinbiyoodkan kadib marka la gaaro heshiis rasmi ah oo xabad joojina. Qaanuunkan cusub ee baarlamaanka horyaalla ayaa soo jeedinaya in si joogta looga mamnuuco maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil lala xiriirinayo. Waxaana la sheegay sidoo kale in lacaga canshuuraha lagu soo rogi doono maraakiibta kale. Xiisadda ayaa sii korortay kadib howlgal Maraykanku uu ku dhawaaqay in la samayn doono. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in howlgalka loogu yeero mashruuca xorriyadda ee marinbiyoodka Hormuus uu yahay mid ku meel gaar ah, islamarkaasna ujeeddadiisu ay tahay abuuridda marin ammaanah iyo difaac amniya oo lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsiga. Afhayeen u hadlay CENTCOM, Tim Hawkins, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in howlgalka hadda uu bilaabanayo, ujeedkiisana uu yahay in la hubiyo in maraakiibta ganacsigu ay si nabad ah u maraan marinbiyoodkan muhiimka ah. Waxaana taasi uu ku daray in milkiilayaasha maraakiibta iyo shirkadaha caymisku ay si wanaagsan uga jawaabeen qorshahan oo lagu sheegay in uu yahay mid dhaqaalaha caalamka iyo kon gobolka wax ka bedeli kara. Waa tahay, arrintan waxay u muuqanaysaa markaa waa qori qori ku taag xaaladdu. Iiraan waxay leedahay annaga ayaa maamulayna Maraykan Hormuus, dood kama gelayno, wada xaajoodna ka geli mayno, innaga ayaa Maraykan iska leh. Maraykankuna wuxuu leeyahay arrintan waa arrin bani aadamtinimo, haddii la carqaladeeyo oo Iiraan ay carqaladeyso maraakiibta la gelbinayana, tilaabo cad ayaynu ka qaadaynaa Iiraan.
Intaa marka laga tago, waxaa isi soo taraysa xiisadda. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu qarxo. Trump si cad ayuu u sheegay in Iiraan, waa si hadalkuu yiri, adduunyada uu ka tirtiri doono qariiradda haddii ay isku daydo inay carqaladeyso nidaamkan loogu magacdaray mashruuca xorriyadda. Israa'iil ayaa war soo saartay marka caawa. Aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Hagaag, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in hoggaanka amniga iyo kana militariga Israa'iil ay doonayaan in dib loo bilaabo weeraro ka dhan ah Iiraan. Israa'iil ayaa fariin u dirtay Washington iyadoo muujisay in wadahadallada lala leeyahay Iiraan ay yihiin kuwo aan faa'iido lahayn, waa si hadalka loo dhigay. Warku waxaa kaloo intaa ku darayaa in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta Khaliijka si ay dib ugu bilowdo weerarada. Ilawareedada waxay intaasi ku dareen in saraakiil military oo Amerikaan iyo Israa'iiliya ay bishii Abriil dejiyeen liiska bartilmaameedyada cusub, kuwaasi oo intooda badan lagu sheegay inay yihiin xarumaha shidaalka oo ku yaala gudaha Iiraan. Xiisaddan ayaa muujinaysa isbeddel cusub oo ku saabsan xaaladda amni ee gobolka, iyadoo dhinacyadu ay sii wadaan diyaargarowga military ee la xiriira arrintan. Waxaana la sheegayaa inay jirto cabsi weyn oo ah in dagaalku si kadisa u qarxo. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay xoojinayaan ciidamada ay soo dhoobayaan gobolka, iyadoo galabtan lagu dhawaaqay in markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS George W. H. Bush uu soo gaaray biyaha Carabta ama badda Carabta. Waa hagaag. Bal intayna ka bixin wararka ugu dambeeya xiisadahan colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ayaa war ay hadda soo saareen waxay ku sheegeen inaysan jirin wax weerar ah oo ay ku qaadeen Imaaraadka Carabta, inkastoo goor sii horreysay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabtu ay ku andacootay in Iiraan ay ku soo weerartay dalkooda diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo. Weeraradii hore ee habeen horena waxaa la sheegayaa iyo kuwii xalayba intooda badan in Iiraan lagu eedeeyey, laakiin Iiraan ay beeninayso. Waa tahay. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, waxaynu haatan eegaynaa dhanka Lubnaan oo war intaynu barnaamijka ku jirnay oo ka soo dhacay, gaar ahaan dagaalamayaasha ururka Xisbullah oo war soo saaray. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda soo tuuray war uu ku sheegayo in ururka Xisbullah uu soo bandhigay warbixin uu ku sheegayo in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku urursanaa magaalada la yidhaahdo Rishaaf ee ku taal koonfurta Lubnaan weeraro ay ku qaadeen. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ay gantaalla ku garaaceen deegaanka la yidhahdo Balaat al Mutaqa oo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiin ah. Waxay kaloo sheegeen in sidoo kale ay ciidamo Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Waadi al-Jamal iyo sidoo kale goob kale oo lagu magacaabo Mays al-Jabal iyo Hula oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhammaan weeraradan ayaa Xisbullah waxay sheegtay inay toos u beegsatay goobahaasi iyo gaadiidkaasi. Waa tahay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Haweeney ayaa waxay ku nooshahay keligeed, hadda waa keligeed, jasiirad. Weliba waxay leedahay meeshaasi hal guriga, halka guri ee ku yaala iyadaa iska leh. Waxaana ay sheegtay inay iskaga soo tagtay saxmadda iyo sawaxanka magaalooyinka. Aynu egna sheekadan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta soo jiidatay. Horta guriga halkaasi ku yaallaa fiinta sare ee jasiiradda waa guri haweeney iskeliyaa degan. Haddii aad damacdo inaad aadana, waa inaad doon qaadataa. Dhinaca kale, muddo sanooyina uma aysan ogolaan hal qof inuu yimaado goobtan, laakiin dhowaan ayay saxaafadda u ogolaatay inay soo booqato. Jasiiraddan waxaa la yidhahdaa Eliya Thaey, waxayna ku taallaa Iceland ama jasiiradda Iceland, jasiirad ka mida weeye. Haweeneydan iminka 87 sano ayay da'deeda gaartay, laakiin 40 sano ka hor Emma oo 40 jir ah waxay iskaga tagtay magaalooyinka iyo noloshan mashquulka badan. Waxaa la sheegay in guri yar ay jasiiraddaasi ka dhisatay, isla markaasna waxay sheegtay inay doonayso nolol ka duwan nolosha magaalada. Waxaana lagu soo warramayaa in haweeneydan Aysan ogolaanba gurigaas in cidna ay timaado. Muddo 47 sano ayay halkaasi ku noolay. Haddii la damco in la aado ama iyadu ay tagto ama ka baxdo, doon bay soo raacaysaa. Wax kale oo bini aadan oo meeshaas tegi karaa ma jiro. Laakiin markay duqooday oo 87 sano ay gaartay ayay ogolaatay bal horta gurigii in la tago. 47 sano keligeed ba halkaas ku noolay. Waa wax cajiiba. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.